Ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
Hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya. Ahama la sara hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya.
Share gareeya, share gareeya, qaada, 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 qaada. Waa idinka daba geynaya wararka ugu dambeeyey, warar farxad leh, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, wararkii ugu dambeeyey. Hee hee. Halo. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo warran gudoomiye? Fiican, live baan ku jirnay, haddaan soo galnay. Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal.
Weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranalaguboya.
War share gareeyo, share gareeyo, share gareeyo, warar farxad leh. Meeyo xoogii wadaniyiinta? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, wararkii ugu dambeeyey iyo farxad iyo guul iyo gobonnimo iyo kala baxnaajow iyo seefta galka lagala baxay. War qaada bahalkaan, iga share gareeya, billah calaykum, iga qaada ina dhaha. Qaada, qaada, qaada. War share gareeya, 10 jeer, 20 jeer share gareeya. Maxayna ma lacag guri ka cabaya? War bahalkan qaada, qaada oo gambaleelka furta, furta gambaleelka. Follow, like, share, gambaleelka furta, gambaleelka naga furta. Maalin walba mataqaanaa waxa weeye kugu celcelinmayna. Furta gambaleelka. Turn on, turn on, turn on ka dhig, turn on ka dhig. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Turn on ka dhig, turn on ka dhig. Hee, Afrika hurdo dambe u noqon mayso. Waa in New York ka qurux badnaanaa, waa inaan New York say tahay ka dhignaa dalkeenna. Lagama yaabo hurdo dambe inay jirto.
Habeena badan baan hurudoy, hamuu ku seexdoon hurudoy, iltanya awgeed hurudoy, hadli waaye hurudoy.
Please, qof walba 10 jeer share garee, follow, like, gambaleelka taabo, turn on ka dhig gambaleelka. Qaada bahalkan, qaada, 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 qaada. War maanta ilaa Monday bay ahayd, war shaqa ii taallay. Qaada, fadlan qaada, please qaada. Wararkii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey. Away hana dabadi duli lama hilate, away hana dabadi. Ku qabo, ku qabo, ku qabo, share-ta ku qabta. Yaaciya bahalka, yaaciya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadii lowlaa an hadaana allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay salaanta horta waa idinka qaaday, wacalaykum asalaam. Waxaan idin leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad mahadsan tihiin saaxiibadayda page-kan xoogaga waddaniyiinta, dalka iyo dadka iyo sharafka kuwa u dagaalamaya. Mar walba waa idin jeclahay, waa idin mahad celinayaa. Allah idin xifdiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya caasimadda dalka Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya caasimadda dalka Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya dalkii hooyo, motherland, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, wararka naga soo gaaraya Kismaayo, Axmed Madoobe iyo mataqaanaa waxa weeye xaaladii ugu dambeysay, halka mataqaanaa waxa weeye ninkii la odhan jiray Deni iyo kooxdii Aranjan ay laga bursaday ama laga ceyriyey, mataqaanaa waxa weeye xagga warbaahinta iyo mataqaanaa khalkhal xooggan oo soo food saaray Deni iyo tiimkii mataqaanaa waxa weeye wax u qori jiray iyo dadkii ka agdhowaa iyo ayadiioo mataqaanaa kala shaki iyo mataqaanaa kala yaac uu ka dhacay. Soo dhowaada, soo dhowaada barnaamijka, soo dhowaada barnaamijka, share gareeya.
Qaada, share gareeya barnaamijka. Intiina ku jirta, qof walba saddex afar jeer dharac ku siiya follow, like, turn on ka dhiga mataqaanaa gambaleelka, leanno maxaa yeelay hadhow easy bay kuu noqonaysaa markii mataqaanaa waxa weye lasoo galo inaad horay mataqaanaa kala socotid mataqaanaa waxa weye wax ugu dambeeya socda. Marka gambaleelkaaga furo fadlan, turn on ka dhiga mataqaanaa waxa weye gambaleelka. Walaalayaal, waxaynu kugu hormaraya horta waa ogahay dadkoo dhan waxay indhaha ku hayaan, waxay fiirinayaan, waxaad mataqaanaa sugaysaan waa xaaladdii Muqdisho iyo kooxdii mataqaanaa waxa weeye ku jirtay containerka iyo mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdeennii iyo maamul goboleedyadii mataqaanaa waxa weeye afarta ama saddexda ahaa iyo shacabkii Soomaaliyeed oo isku duuban iyo labadii containerka ku jiray, xaaladihii ugu dambeeyey wixii meesha ka socda. Labadii nin horta shirkii, insha Allahu tacaala, sida wararku nagu soo gaarayaan, waa burbura, waa lagu kala dhaqaaqay shirkaasi, insha Allahu tacaala, sidaasaa wararku sheegayaan, waana sidaan ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa shirkaasi, leanno maxaa yeelay Deni iyo Axmed Madoobe kuma qaadan karaan gacanta ama jeebka ma gashan karaan masiirka 50-ka milyan ee Soomaali ah ee doonaya inay qalinkooda inta qaataan yidhahdaan hebel baan doortay, hebelna isku tillaab baan saaray ama kaasaan mataqaanaa tig siiyey. Dadka doonaya 50-ka milyan ah awalba dulmi bay ahayd, xaqdarray ahayd. Nimankii waxay la yimaadeen war cusub, sheeko cusub iyo waxaan loo fadhin iyo waxaan loo joogin. Waxaanu arkaynay shalay mataqaanaa markii baarlamaanku furmay ayagoo isku dhex yaacay ama mataqaanaa waxa weeye ayagoo isku dhex yaacay oo kale oroduu ku dhacay oo mataqaanaa waxaa arkaysa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xal Cabaar. Waxaan dhegaysanaya maanta ku haya waa nala gaadi rabay, nimanka waa la gaadi rabay, in la gaadaa la rabay. Soomaada ogeyn waagii mataqaanaa Khayre 7 daqiiqay ku qaadata. Yaa wararka naga soo gaaraya caasimadda, shirkii inuu burburay. Nimankii waxay la yimaadeen sheeko aan loo fadhin iyo madaxweyne Farmaajo ha is casilo, madaxweyne Farmaajo ha is casilo. Warka markaa inii soo koobo, madaxweyne Farmaajo ha is casilo bay la yimaadeen nimankii meesha. Awal markii beesha caalamku maanta la shiray ee safiirada mataqaanaa Maraykanka iyo waxa weeye Ingiriiska iyo Donald Yamamoto ay baryeen oo ay dheheen annagu waa inaan mataqaanaa kuwaas aan la fadhiisanaa, waxay dheheen mataqaanaa kooxdaasi ama waxa weeye nimanka la yidhahdo Yamamoto iyo gruubkiisa waxay dheheen bal nimankan waxay sheegayaan aynu aragno, aynu hal mar wada fadhiisanno. Dowladda waa u fasaxday. Waxay dheheen maamul goboleedyada iyo idinku waa inii ogolaanay, waa la hadli kartaan maamul goboleedyada. Markii la wada fadhiistay, wuxuu u muuqatay wax walba inay si caadiya u socdaan, ayagoo mataqaanaa waxa weeye ma maqal jirtay Carabta intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa, ayagoo isu ekaysiinaya dad caadi ah ama markaas ayaga mataqaanaa ay ka tahay inay xaaladdu dhammaato oo hawsha mataqaanaa meel lagu ogaado. Kadib waxa weeye xaaladdii smooth bay u socotay. Nimankii waxaa la yidhi okay, waa yahay, waa fiican tahay, shirka ha la galo, idinku wada hadla, waa iskaga kiin tagnay, hawsha dhammeeya. Dee meel mataqaanaa waxa weeye waxbaa meel lagu ogaa. Kadib Imaaraadka telefoonkiisi baa soo dhacay. Hello, hello, salaamu calaykum, hello, salaamu calaykum, hello. Imaaraadka baa soo wacay mataqaanaa Siciid Deni. Waar yaa Siciid Deni, waan maqlaysaa? Haa. War ma maqlaysaa? Haa, waa maqlaysaa Siciid Deni. Siciid Deni baa la soo wacay. Waxaa la yidhi waxa aad mataqaanaa meesha jooga waxba kama jiraan. Diid, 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 maya, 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 maya. Waa la diiday. Siciid Deni heshiiskii gelinka hore maanta uu oggolaa ee raalliga ka ahaa ee wax walba in la dhammeeyo ay ahayd ee in berri laysu yimaado waxba aan laysweydiina warqadda gadaal laga saxiixo ay ballantu ahayd, mar labaad buu islaba rogay. Leanno maxaa yeelay meeshaan asagu mataqaanaa waxa weeye wax ma xukumo, go'aan male, meel u socdo male, meelu ka yimid male, wuxuu doonaya male, hadaf male, meelay ku dhammaato male. Waa ninkii saas si loo bedel dhac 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 laba jeer isrogay. Waa ninkii Siciid Deni ahaa 3 saac gudahood busaas mataqaanaa afar jeer isu kaala footo u ciyaara. War hoy balaayo, war annakaa yaab aragnay oo maxaa khaldan? Sababtoo ah telefoon baa soo dhacaya, dharrag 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 dharrag. Waxaad maqlayseen maalmo ka hor in mataqaanaa waxa weye Axmedoobe telefoonka block laga saaray kadib markii mataqaanaa wax walba oo lagu wada hadlo ama wax walba xaaladda lasoo dhoweeyo telefoon uu soo dhacayo oo telefoon hadda haba kadib uu war kale la imaanayo. Ayaa mataqaanaa waxaa wararku nagu soo gaaray in saacado laga hakiyey telefoonkii iyo mataqaanaa waxa weeye waxa la yidhahdo Twitterkii iyo wixii uu isticmaalayey ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Hadda markii mataqaanaa xaaladda la shiray ee mataqaanaa waxa weeye kuwii beesha caalamka sheeganaya meesha fadhiyay, Yamamoto uu hogaaminayay iyo ninka la yidhaahdo iyo James Swan, markay xaaladdu caadi bay u ekayd, wax walba si fiican bay u socdeen, niman wax ogol bay iska dhigeen. Mar allaale iyo markii layskaga tegey ee la damcay in wixii mataqaan la dhammeeyo ee wixii berri shirka laysula tegi lahaa la guda galo oo nimanka warqaddii miiska loo soo saaray oo la yidhi berri ma ujeedaan? Haa, 17-kii Sebteembar wataasaa Halkaasaa saxiixaaga leedahay, adigana halkaasaa kuu bannaan. Qof walba meesha u bannaan buu saxiixayaa. Maamul goboleedyadoo dhanna mataqaanaa waxa weeye madaxweynayaashooda nin walba boos buu leeyahay, booska unbuu saxiixayaa. Wax jiraa ma jiraan. 17-kii Sebtembar iyo wixii laysku soo afgartay mataqaanaa meesha la yidhahda Baydhabo unbaa la saxiixaya, waa ku kala dareeraynaa meesha. Dee sheekadu hadhama dalku doorashaha aado. Sidaas markii laysku ogaa oo sidaas loo guda galay ee la wada fadhiistay ee wax walba mataqaan la yidhi okay, wax walba waa dhammaadeen, dee maxaa kaloo meesha laga hadlayaa? Adigana halkaasaa kuu bannaan, annagana halkaasaa noo bannaan, waa kaasaa nin walba booskiisa ha saxiixo. Deni waa isbedelay, waa isbedelay, Deni waa isbedelay. Wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waa inuu iscasilaa. Wuxuu yidhi waa inuu mataqaanaa ninka la yidhaahdo waa in lagu soo daraa kooxdii khiyaano qaran ee odagii iscasilay ee Cabdi Xaashi, kii odagii mentalka ahaa ee maskaxda mataqaanaa waxa weye wax uga dhimaayeen, ee asagoo guddoomiyaha aqalka sare ah yidhi mataqaanaa waxaan ahay guddoomiyaha mataqaanaa duminta qaranka. Yaa waa waalan yaha, qarankuu badbaadinayo, yuu ka badbaadinaya? Ma isagaa iska badbaadinayo? Waanu yaabnay. Waar ninka madaxweynaha dalka ka ah hadduu yidhahda qarankaan badbaadinayaa, abooyaalow yuu ka badbaadinayaa? Hadda ninka la yidhahdo odaga Cabdi Xaashi hadduu yidhi qarankaan badbaadinaya, oo adigii baaba hay-addii mataqaanaa qofkii saddexaad oo dalka u sarreeyay adaaba ehe, muxuu yahay qaranka aa badbaadinaysid? Ma waaran tahay niyahow? Ma biyo kulul baad soo cabtay? See wax u jiraan? Waa yaabnay annakuya, ummaddu way yaabtay. Waxaa la yidhi ha lagu soo daray Cabdi Xaashi meesha. Waxa weye waxay dhaheen madaxweyne Farmaajo ha iscasilo, waa inuu warqad mataqaanaa waxa weeye u iscasilaa. Sheekooyin aan loo fadhin iyo wax aan loo joogin kaan u dhigaba ma ahan. Kaaf iyo kala dheeriya muxuu yidhi? Waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigayba ma ahan. Nimankaasi marka waxa weeye xaalkoodu halkaasuu marayaa, xaalkoodu halkaasuu marayaa. Nimankaa warkoodu wakaasa. Haddii aysan war dambe soo noqon oo wax dambe aysan keenin, Ibraahim oo soo dhowow, aysan wax dambe soo noqon, warku meesha uu marayo hadda marakan ah saacaddan aan idinla hadlayno halkaas weeye. Nimankii waxay yidhahdeen madaxweyne Farmaajo hays casilo. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne dastuuri ah oo la doortay oo xilkan loo dhaariyey ee kitaab jaamaca la mariyey ee la yidhi inaad dalkan iyo dadkan mataqaana aad badbaadinaysid. Walaalayaalow, yuu mataqaana uga tegayaa? Maxay tahay sababta ay leeyihiin iscasil u leeyihiin? Madaxweynaha qarankan buu u dhaarta, dalkan iyo dadkan buu u dhaarta, waa madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed baa taageersan, dhammaanteed baa taageersan, marka laga reebo Deni iyo mataqaanaa waxa weeye Axmed Madoobe oo ayaguna ay wataan mataqaanaa Kenyaan iyo ay wataan ninka la yidhahdo Imaaraad ay wataan. Warku wuxuu ku kooban yahay nimankaasi xaaladdii halkaasay maraysaa. Maxaad kala socotaa Kismaayo? Kismaayo war ma ka haysaan? War Kismaayo war ma ka haysaan? Haahaya maya? War share gareeya barnaamijka, billahi calaykum. Intiina ku jirto qof walowba hal mar share ku dhufo, follow dheh, gambaleelka turn on ka dhig, please and please. Hal mar share taabta. Kismaayo war ma ka haysaan? Haahaya maya? Ila hadla. War Kismaayo war ma ka haysaan? Kismaayo war ninkii ka haya ha soo qoro wuxuu ka hayo. Kismaayo war ma ka haysaan? Bismillah. War Kismaayo war ma ka haysaan? Mayo haa. Qofkaas mataqaanaa wuxuu yidhi qaali waxay tiri anigu guul baan u arkaa arrintaas. Kismaayo yaa war ka haya? Kismaayo war ma ka haysaan? Kismaayo war ma ka haysaan? Walaalayaal, anugu dadka horta magacooda naynaasta inaan ugu yeera ma jecliye. Ninkii la oran jiray ninkii dhararka badnaa ma garanaysaan? Ninkii dhararka badnaa ma garanaysaan? Ninkii dhararka badnaa, war magaciisa ii sheega. Ninkii dhararka badnaa, war ninkii dhararka badnaa magaciisa ii sheega. Ninkii dhararka badan, dheerarka badan oo anigu aan arag mataqaanaa qof saas u dheer show inta badan. War ii sheega ninkii dhararka badnaa Kismaayo, ninka dhararka badan ee Axmed Madoobe ay mataqaanaa waxa weeye saaxiibada ahaayeen, isu dhowaayeen, dhararka badnaa magaciisa ii sheega. War waxaa la yidhahdaa Maxamuud Sayid baa la yidhahdaa. Maxamuud Sayid baa u taqaanaan. Maxamuud Sayid ma garanaysa? War ninka Maxamuud Sayid ah xabsi ku jiraa, xabsi, xabsi, xabsi. Maxamuud Sayid xabsi buu ku jiraa. Maxamuud Sayid isagoo qalab qaadanaya oo raba inuu cararo oo baxsado oo doon ku baxsado baa la qabta. Ka baxooy baa dhacday, ka baxooy, ka baxooy. Kala carar baa ka dhacay meeshii, kala carar meeshii Kismaayo ahayd, kala carar baa ka dhacay, kala orod baa ka dhacay, kala did baa ka dhacay, waa lagu kala tegay meeshii Kismaayo. Yaa ninkii Maxamuud Sayid ahaa isagoo dhahaya inta baasaboora iigu jira, inta mataqaanaa waxaa iigu jirta warqada dukumiinti ah, war waxa weeye warqadihii mataqaanaa kama tegi karo, warqadahan dukumiinti baa hayaa oo wax aruursanaya baa la arka, waa la qabta dhakab. Maxamuud Sayid dhakab baa la siiyey.
Awal baana waardiye laga hayay hoosta, asagu ma ogeyn, hoostaa layskala hadlay, maaseetiyaa laysu qoray, odaga waa la waardiyeynayey, korkaa lagala socday. War Ibraahim oo soo qabso, oo Ibraahim oo soo qabso, Ibraahim baa soo qabanaya qodhin xeradin kaadiya. Ibraahim oo soo qabso, Ibraahim, Ibraahim. Odaga hoos baa message inta la iskaga diray, ma oga ilaa waardiyaa saaran. Odaga waxaa la arkay meel na ka dhigdhigaya oo asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Liibaan, maanta war farxad laad haysaa oo waxa waad naga farxisay, Allah kaa farxiyo. Wax barwaaqa iyo war farxad leh ayaad sheegaysaa. Walle iyo bilata, guul iyo gobonimo. Warkaa ma la hubaa, Liibaanow?
Ibraahimow, anigu wax iga soo noqonayaan ma keeno inta badan, inta badan. Aniga inta badan anigu Kismaayo ma joogo, Soomaaliyey, waad ogtihiin. Ibraahimow, adiguna waad ogtahay inaan Kismaayo joogin. Anigu Kismaayo ma joogo, laakiin
Xor baa tahay, xor baa tahay, xor xor.
Teleefoonkaasaa furan, teleefoonkaas baa furan. Dadku waa isoo wacayaan, waxbay ila soo wadaagayaan. Meelo badan baa layga soo wacaa, waa layga soo wacaa. Meesha Axmed Madoobe joogo laftirkeeda waxaa laga yaabaa dadka meesha jooga inay isoo wacaan, le'anno maxaa yeelay dadkan waa Soomaali, waa walaalo, waa isku luuqad, waa saaxiibo, waa ehel, waa qaraabo, dadaan wada dhalanaa ka buuxa meesha. Dadka kuma kala qarsoomaan. Warkana waa laysa siiyaa oo wax waa laysu sheegaa, laakiin warka iga soo gaaraya aniga marka warkii soo gaaray waa in la soo wadaagaya. Within sikimo ka hor warkay soo gaaraya Maxamuud Sayid oo qaadanaya baasaboorkiisii, mataqaana, aruursanaya oo wixiisii aruursanaya oo qof bila'aadan ah uusan la ogeyn oo awoodi waayey inuu hal qof xitaa wax u sheegto ayaa mataqaanaa waxa weeye la ogaaday wixiisi asagoo aruursanaya. Awal baana ninkan waardiye laga hayey oo maaseejiyaa laysu qoray, maadaama xariifkii weynaa, khabiirkii uu meesha ka tegey ya, maadaama khabiirkii khabiirkii weynaa oo mataqaanaa ninkii la oran jiray, ii sheeg, mataqaanaa ninkii ii sheeg magaciisa ii sheeg ya.
Ninkii Rashiid ahaa, Rashiid Cabdirashiid Janan.
Waar noo sheega ninka Janan, Janan. Janan baa la yidhahdaa, Janan mataqaanaa.
Cabdirashiid Janan.
Janan waa nin xariifa oo macallina oo wax fahmaya oo baasha sida loo dhigayo yaqaan. Kan dheer maaragta, weligaa haddaa aragtid nin dharar badan, haddaa aragtid, waxba ha ku hadlaysan. Aniga haddeertaa Soomaaliya dhegaysta, nin iska dheer oo dharar badan haddaa aragtid, qofkii wax ku hadlaysta weliba sir inaan mataqaanaa sheega ma ahayn, mataqaanaa waxa way gabdho badan oo Soomaaliya meesha ku jira waa ka xumaay, iga raalli noqda, hadalkaasi waa iga soo fakaday. Waxba ha ku hadlaysan, wallahi si waxba la joogin iyo billahi tallahi inaana been inii sheegin. Qof iska dheer haddaa aragtid, is nothing. Soo xafaatay maaha? Waa aragteen mataqaan ninka kaloo dharka badan oo Soomaali ugu dheer, ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuur, waa aragteen?
Waan aragnay, waan aragnay, absolutely.
Adeer gacaliyo, waa inii sheegaya, waa inii qarxinaya. Ninkii waa iska dheer yahay, wuu iska dalluun dalluun leeyahay. Anigu marka horeba qof caafimaad qaba ama caadi ah ama bili'aadan mataqaanaa dee qof soo istaagi kara maslaxa bili'aadanka la hadli kara, wax odhan kara, wax lagu dooran karo, wax ka hadli kara, wax keeni kara. Aniga ninkaas mataqaanaa kolley aqoonna uma lihi, laakiin qofka marka aniga saa u fiirshay waxbaan arkay, waxbaa ii sawirmay. Warkii oo kooban, isagoo iska daba kalaabanaya oo marba qol galaya oo marba telefoon meel dhegta ku haya oo marba baasaboor mataqaanaa meel ka raadinaya, waa baasaboor mar hore lagala baxay, mar hore lagala bax, laga adeeg.
Waa mucjisaynteeda leg wallahi. Weliba anigu Liibaanow, waxaan u cabsanayaa raggii sharafta badnaa ee Kismaayo lagu laayey iyo cuqaashii iyo salaadiintii, ninkaas inaanu ka dambaynaynin inta Ilaahay inta ka sokaysa. Waxa weeyaan waa inta uu noqonayo, maxaan ku dhahdaa, ninkii Madoobe intuu noqonayo ayaabaan u malaynayaa inay noloshiisaba ka hadhay. Ilaahay se ha badbaadiyaan leey, wallaahi Ilaahay ha badbaadiyo ninkaas. Maanta halkaas walaalaheenna sharafta badan leh halkaa inaga dhegaysanaya, adiga Liibaanow, wax weyn baa isbedelaya. Kismaayo xasuuq baa ka dhacaya. Waxa ka dhacaya markuu ninkaa masiibadaa Madoobi, maskaa Madoobi markuu noqdo, wallaahi xasuuq badan baa dhacaya. Xasuuqaasina waxa uu ku socdaa, maxaan ku dhahay, dad badan oo sharaf leh oo qiimo badan oo reeb, ma garanaysaa, Kismaayo ah ayuuna xasuuqaasi ku bilaabmi doonaa. Taa ha laynaga qoro, taa shacabku haynaga qoraan. Waxaan leeyahay markaa ninkii dhiig lahow, ninkii dhiig lahow, iskaga bax Kismaayo intaanu maskaa Madoobi soo noqonin baan anu leeyahay. Guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii, waa mataqaanaa, waa hadal nin weyn, waa hadal mataqaanaa waxa weeye runtii meesha ku jira. Horta siday u badan tahay ninkii la yidhahda Axmed Madoobe suu ku soo noqon lahaa baa layska hayaa, laftarkeedii baa layska rabaa, iyaday calaamatu su'aal saaran tahay. Axmed Madoobe Kenya gacantay ka taagtay.
Waxa weeye wax yar baa mataqaanaa Kenya iyo Axmed Madoobe iskugu harsan. Axmed Madoobe hadda wuxuu ku hayaa heshiiska aan saxiixino, aan saxiixino, aan saxiixino, aan saxiixino. Deni baa is adkaynaya. Denina waa la soo wacay, Imaaraadkaa laga soo wacay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe cid soo wacday oo ha saxiixin heshiiskaa ku tiri ma jirto, li'annahu maxaa yeelay ayagiibaaba mataqaanaa Kenyaatigii maanta gacan kuga bad ah. Maanta waxay dowladdeenna ka baryayaan siinayo waa wararta sirta ah oo runta ah oo jirta ee xaqa ah, li'annahu maxaa yeelay waxaanu doonaynaa kuwan inaynu taayirka la marno, inaynu ku tumanno, inaan ku durdurinno, shacabkeennu inuu dul maraan mataqaana doonaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ini siiyo brief baa leehdaa, wax yar baan mataqaana inii qarxinaya arrintaasi. Waxa weeye nimanka la yidhahda Kenyaatigu maanta waxay ku calaacalayaan maadaama ay qaataan 1500 calaa askari oo dowladda laftarkeedu lacag ay qaadato oo dhaqaalo tiro badan ay ku qaataan oo gooni ah, calaa askarigii Kismaayo joogo Kenyaan ahna uu qaato $1500. Lacagtaasi waxa weeye way go'i hortaa. Kenya lacag baa meeshaas il dhaqaalo weeye. Kenya awal baa idhihii dhaqaalaha laga soo xiray, waxaa laga soo xiray hay-adihii deganaa, waxaa laga soo xiray UN-k iyo waxa la wixii joogay, waxaa laga soo xiray safaaradihii deganaa, waxaa laga soo xiray mataqaanaa wax allaala wixii tuugo mataqaanaa Nairobi deganaan jiray oo lacagta ay ka suubin jireen waa la soo xira. Waxaa la cut off lagu sameeyey qaadkii Soomaaliya balaayiin dollar ay ka suubin jireen. Xariggii ugu dambeeyey ee la goyn lahaa ee saa inta la yidhahda dhac mataqaanaa maqas lagu siin lahaa waa ciidamada ay lacagta ku sameeyaan ee Soomaaliya mataqaanaa jooga. Kuwaas mataqaanaa waxay ku calaacaleen markay ogaadeen ciidamada Soomaaliya inay dhismeen ee kumanaan kun ee mataqaanaa waddanka ku soo noqonayaan ee laylan mataqaana layn iyo fee mataqaanaa layman dheer dheer loogu jiro qorashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kenya waxay ku calaacashay, waxay dhaheen annaga gacantaan ka taagaynaa nimankan, fadlan annagana hal wax noo ogolaada. Waxay ku calaacaleen in ciidamada inta AMISOM ay joogaan, hadday 6 bilood noqoto iyo hadday sanad iyo bar noqoto, inta ay joogayaan inaan kasii mid ahaano. Marka xoogaa waxaa jira mataqaanaa wax miiska hoostiisa, waxa anigu ma dhex gelayo, hoos uma geli karo, fasaxna uma qabo, kamana hadli karo. Laakiin waxaa inii sheegayaa Kenya maanta ayadu inay jilbaha dhulka ku hayso oo ay tahay midda calaacalaysa, halka annagu awal aan odhan jiray walaalayaalo faragelinta naga daaya, walaalayaalo iska kaaya daaya, war maxaad naga rabtaan? Maanta Kenya ayadaa calaacalaysa, ayadaa Soomaaliya baryaysa, ayadaa madaxweynehena jilbaha haysata, ayadaa waxay damacday shan jeer inay wafdi u soo dirto Muqdisho. Saasaa lagu yidhi, halkaasaa lagu joojiyey. Waxaa la yidhi saa u hayaa la yidhi inta Axmed Madoobe iyo eeldarrada ay ku jirtaan mataqaanaa aynan toos u odhanaynin Soomaaliya khalad baan ka galnay, dembi baan ka galnay, khaladaadkii waa qirannay, haddana khaladaadkayga waa ka soo noqonnay, ilaa aad saxaafadda u sheegaysaan oo shir jaraa'id intaad ku qabataan Nairobi, madaxtooyada Nairobi aad saas ka dhahaysaan, lagama yaabaa la yidhi inaad wafti aad leedihiin Muqdisho yimaado. Hayada jilbaha dhulka ku haysta Kenya maanta, Kenya jilbaha dhulka ku haysaa marka maanta. Marka ku soo dhawow Ibraahim, waxaa la yidhaahdo ninkii Sayid ah horta xabsigaasi ku jiraa, laakiin see u aragtaa in shirkii maanta mataqaanaa uu burburo oo haddaan dib la iskugu soo noqon oo Yamamoto iyo Iswaam iyo boorka aysan iska soo jafin oo soo ordin oo aysan rabin inay wax marmariyaan? Sidee u aragtaa? Maxaase ka dhalan kara? Maxaa ku xiga shirka haddii lagu soo kala dareero?
Horta guul iyo gobonnimo, Liibaanow. Waxaan ka hadlayaa horta Axmed Madoobe saddex arrin baa iskugu biiray. Saddexda arrina iskugu biiray waxa weeyaan Jubbaland oo gebigeeduba, ma garanaysaa, burburtay oo garbaheedii ka baxday. Waayo Jubbaland waxay ku dhisnayd ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan bay ku dhisnayd, hadday tiknika ahayd iyo haddii ay ciidan ahaydba. Ninkaasaa nabad iyo nolol ka dhigay oo qarameeyey oo dowladda Soomaaliya ku daray. Markaa maanta, markii hore waxa uu ku fashilmay, maxaan ku dhahdaa, nabadiidnimo iyo, maxaan ku dhahdaa, qarandumisnimo ayuu horta ku ayuu labadooduba ku fadeexadoobeen. Taa markii laga gudbo oo, maxaan ku dhahay, fadeexaddaasi ay u dheer tahay labadoodaba, taa way wada leeyihiin. Laakiin Deni isaga weli, maxaan ku dhahdaa, waxba u sii dhisan ninka. Laakiin Madoobe la yidhi meeluu ku noqdaa horta ma jirto. Waa kow. Ciidan uu ku tashanayo oo maanta, maxaan ku dhahdaa, ilaaladiisii ama inamadu adeerka u ahaa mooyaane cid kaloo ku tashanayo meeshii u fadhidaa horta ma jirto. Waa marka labaad. Marka saddexaad, doorashadii uu diidanaa ee uu iska hortaagay ee is hortaagay qarannidumisnimada ahayd, wixii uu ku doodayey iyo dadkii uu soo dooran lahaa iyo guddidii meesha way ka baxeena, taana la soco, ma garatay? Oo waxa weeyaan ciidamadii Puntland, ciidamadii, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland way isqarameeyeen. Inta uu Cabdirashiid la tegey, 400 uu la tegey maaha, intii kalena way isdhiibtay oo, maxaan ku dhahdaa, way gudbeen, ma garatay, Liibanow?
Absolutely, absolutely.
Isaga laftigiisa waxa la soo deristay ninkani waa Michael Jackson, daawooyin buu ku nool yahay.
Dhakhtar gooniyuu leeyahay oo malaayiin dollar ku qaata. Daawooyinkii la siiyey, ma garanaysaa, Michael Jackson baa ninkan la mariyaa. Markaa sida buskudku u daadanayaa baa la yidhi. Dhakhtarkiisi wuxuu soo wariyaa la yidhi, haddaad bil dambe ku sii jirto containerka, waxa weeyaan waad sida buskudkaad ayaad u burburaysaa baa la yidhi. Waad kala daadanaysaa, sidii maxaan ku dhahdaa dhoobo qallashay ayaad burburaysaa baa la yidhi. Sababtoo ninkan waad aragtay, haddaad maanta YouTube-kii gasho, mar waa oday weyn oo duq oo maxaan ku dhahdaa cimrigiisu tegey, marna waa dhallinyaro, marna waa dhexdhexaad. Bal sawirradiisa gala, Ilaah baan idinku dhaariye, bal waxaad gashaan bal YouTube, bal waxa bal
Share gareeya, share gareeya, qaada, qaada, ku dhufta share ku dhufta fadlan, hal mara share ku dhufta, please and please, follow, like, share, hal mara ku dhufta, please, ku soco.
Maanta wuxuu daawooyinkii intii uu soo qaaday, intii uu soo qaatay ee buufiska ahayd ee madaxa iyo wejigaba la marinayey way dhammaatay. Dhakhtarkiisiina amar buu siiyey baa la yidhi.
Waxaan ku yidhi aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ku weydiiyo, haddii shirkaasi uu burburay oo sidaas mataqaanaa caawa lagu kala hoydo oo berri ay gaarto mataqaanaa 31-da bisha Arbacada, mataqaanaa waxa weeye waa berri, soo ma ahan? Waa mataqaanaa waxa weeye berri maaha, saa dambe weeye, saa dambe maalinta Arbacada ah. Haddii maxaa la filayaa baarlamaanka? Maxaa la gudboon nimankaasi hadday diideen, waxba diideen, horay diideen, gadaal diideen, oo afduub ay ugu jiraan 50-kii milyan ee Soomaaliyeed ee codayn lahaa ee qofkay rabaan codkooda ku dooran lahaa ay afduub ku haystaan? Maxaa la gudboon baarlamaanka Soomaaliya?
Liibaanow, baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa la gudboon nasri uu Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Intaas saddexdaa qodobba ummadda Soomaaliyeed: kow, shacabka Soomaaliyeed; madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed; laba, dowladnimada Soomaaliya iyo xildhibaanada. Waddo Ilaahay u furay ayaa jirta oo Ilaahay uu soo dhex mariyey Axmed Madoobe iyo Deni, oo iyagu markii hore wax xumeeya lahaa oo laakiin wax hagaajiyey. Oo maxay wax ku hagaajiyeen? Waxay wax ku hagaajiyeen diidmay keeneen oo beeshii caalamka ayaa la tusay in uu dalku ka degi laayahay oo ay doorasho ka qabsoomi leedahay, oo wakhtigii doorashada loogu talagalay ee la ansixin lahaa September 17 wixii dhacay la dhammaystiri lahaa, heshiiskii la gaadhay la dhammaystiri lahaa, way diideen. Marka maanta waxaa la taagan yahay beesha caalamku iyo maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo madaxweynuhu intaba waxay arkayaan, ilaa xitaa kuwii mucaaradka ahaa ee Soomaalinimada ahaa, Soomaalinimada ahaa, waxa soo baxday doorasho qof iyo coda, si markaa buuq la'aana oo rabash la'aana oo taxadirku, ma garanaysaa, aad iyo aad, ma garanaysaa, ay wax walba u hufan yihiin oo wax walba u sallaxan yihiin ayaa baarlamaanku berrito oo Arbaca ah, insha Allahu biidmillaahi kariim, ugu dhawaaqaya doorasho qof, doorasho, maxaan ku dhahdaa, laba muddo kordhis 2 sannadooda oo bilaa bartorxaana oo bilaa waa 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 wah oo bilaa qaylo ah oo laga soo baaraandegay oo hawlaheeda iyo samirkeedaba la soo yeeshay oo maxaan ku idhahday qaaqlayaashiina meel lagaga soo xidhay oo deggan ayay beesha caalamku berrita daawan doontaa, indhahooda ayay ku fiirsan doonaan.
Berri maahe, saa dambe, Arbacada, Arbacada, Wednesday.
Arbacada, Arbacada, saa dambe, sorry, saa dambe, saa dambe.
Saa dambe. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sidee bay u taageersan yihiin shacabka Soomaaliyeed? Taageero intee la eg bay u hayaan in waqti 2 sana ah loogu daro xukuumadda hadda jirta? Bal ka warran adigu.
Waxay shacabka Soomaaliyeed way sugi laayihiin. Shacabka Soomaaliyeed maanta 2 sano waxa uga qurux badan tii oo la yidhaahdo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 30 sano ayaa, ma garanaysaa, uu haynayaa xilka, ayaa ummadda Soomaaliyeed uga sii farxad badnayd. Laakiin maantana 2da sano waa 2da sano ee dibudhicii ay Deni iyo Axmed Madoobe keeneen ee doorashadii qof iyo codka ahayd ee madaxweynaha, ma garanaysaaye, ay nimankaan sintay madaxweynuhu u tanaasulay. Wixii uu uga tanaasulay waxay ahayd doorashayn madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aanu ka qanacsanayn, 4ta sanana laga soo shaqeeyey ee miiska saarayd ayaa la faqayaa oo labadaas sano boodhka laga jafayaa oo lasoo, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, siday u dhici lahayd falowgeed la qabanayaa after labadaas sanana.
Su'aal baan rabaa dadkiina hadda shacabka ah ee daawanaya, 300 oo qof aa ku daawanaysaan. Waxaan idin weydiinayaa, ma taageersan tihiin baarlamaankeennu inay awooddoodii la soo noqdaan oo 2 sano ay ugu daraan xukuumadda hadda jirta? Fadlan u codeeya yes iyo no. Waxaan rabaa inaan codkiina tiriyo idinkoo mahadsan. May maqlaysaan?
Absolutely, absolutely, good point.
Yes iyo no. Intiina daawanaysa, please, waxaan rabaa inaad soo kala qortaan yes iyo no. Waxaan rabaa inaan qof walba mataqaanaa wuxuu soo qoro aan arko. Fadlan qof walowba codee idinkoo mahadsan. 300 oo hadda daawanaysa.
Inteennaan baa codaynaysaa. Anugu waa inii kala qoraya, inuu kuma jiro. Okay, haa buu soo qora, haa buu soo qora.
Waa haa iyo yes, waa haa iyo yes.
Haa buu soo Okay, yes, okay. Haya, yaa kale ku soco? Yes, yes, okay.
Dadkuba waa wada yes.
Fadlan yes qora, yes qora. Maadaama no-du mataqaana aya dhahay, no-daan raba inaan qoro. No ma qoraayo, no-da.
No maba jirtaba, Liibaan, ilaa hadda no ma hayo. Ilaa hadda wax no ma hayo.
No markaan arkaan qoraya, yes ma qori karo, yes waa badan tahay. No baan rabaa inaan qoro. Fadlan barnaamijka Share gareeya.
Maba hayno.
Qof walowba codee, codkaaga dhiibo, maadaama Deni iyo Axmedooba afkayna qabteen, halkaan baynu ka codaynaynaa. Anigoo no-daan qoraya, wixii no ah baan qoraya. Okay, yaa no dhahaya? Wax no dhahaya ilaa hadda ma hayo. Ibraahimow, ila fiiri.
Lamama hayo, lamama hayo, wax no ima jirto. Guul iyo gobonimo.
Gareeya, please, please, gareeya barnaamijka. Barnaamijka qaada, waynu codaynaynaa. War kalena waa inii hayaa, war kaloo weli aanay inii sheegin baa inii dhiman. Saddex qodob baan u soo qoray, labaan inii sheegay, mid kalaa weli inii dhiman, laakiin itusa no iyo yes midkaad dhehaysaan.
Guul iyo gobonimo.
Okay, ilaa hadda no miyaa haysaa?
Ma hayo, ma hayo.
No-daan qoraynaa maadaama no-du aya dhahay no, maadaama aya dhahay no-daynu qoraynaa. Okay, yes guul, yes guul waa arkaa, yes guul, thank you. Cabdullaahi mataqaana waxa weeye nabad iyo nolol. Waxaan arkaa Qaali, mataqaana waa arkaa, yes bay tiri. Maxamuud waa arkaa, yes buu yidhi. Yurub waa arkaa, yes bay tiri. Ruqiya waa arkaa, yes bay tiri. Sahra waa arkaa, yes bay tiri. Ibraahim waa arkaa, yes mataqaanaa buu yidhi. Ku socda. Qofkii no dhahaan qorayaa. Waxaan arkaa mataqaanaa Xasan Salaad baan arkaa, yes baan arkaa. Waxaan arkaa Maxamed Yurub baan arkaa, Cadey waxaan arkaa, FIFA yes baan arkaa. Waxaan arkaa Bintu, yes baan arkaa. Yaa kale oo no qoraya? Waxaan arkaa waxa weeye Waxaan arkaa Milgo, Milgo baan arkaa, yes bay tiri.
Maba hayno.
Waxa yaa kaloo mataqaanaa qoraya? Waxaan arkaa Yurub baan arkaa. Yurub laba jeer miyaad soo noqotay? Waa qori kartaa. Cabdi Maxamed baan arkaa, yes baan arkaa. Yurub baan arkaa, Ibraahim baan arkaa. Waxaan arkaa Aadan, waxaan arkaa mataqaanaa Garey baan arkaa, Jamaal baan arkaa. Waxaan arkaa mataqaanaa Cabdiraxmaan baan arkaa, Abbaas waxaan arkaa, Maxamed waxaan Macallimow baan arkaa. Wax ilaa hadda yes dhahaya ma arko. Okay, war yaa mataqaanaa taageersan, yaa dhahaya no in 2 sano loogu daro dowladdeenna hadda jirta, xukuumadda hadda jirta? Maadaama waxaan arkaa, okay, waxaan arkaa Umu Maxamed baan arkaa, yes baan arkaa. Waxaan arkaa mataqaanaa waxa weeye Xabiib baan arkaa, Ibraahim yes baan arkaa, Sahran arkaa, Axmed baan arkaa. Yaa dhahaya mataqaanaa no? War codeeya, yaa dhahaya?
Bashiir, Farxaan, Mako.
Qof walba codkaagaad leedahay. Nawaal Cadey baan arkaa, Umu Maxamed baan arkaa, Xabiib baan arkaa.
Raxme Xuseen, guul iyo gobonimo.
Qof walba codkaagaad leedahay. Maxamed baan arkaa, waxaan arkaa FIFA baan arkaa, qofka mataqaanaa waxa weeye FIFI ugu qoran tahay. Waxaan arkaa mataqaanaa Farxaan baan arkaa. Qof walba codkaagaa leedahay, waa codaynaynaa. Yaa mataqaanaa codkiisa dhiibanaya? Yaa diyaar waa codkiisa inuu dhiibto? Qof walba codkaagaa leedahay, maadaama no aya dhahay, no-daan tirinaynaa. Barnaamijka share gareeya, qof walba share taabo.
Maasha Allah.
Waynu codaynaynaa maanta ilaan codkii mataqaana Axmed iyo waxaa inoo delin. Waxaan arkaa keli, waxaan arkaa qofta la yidhaahdo Kayf baan arkaa, Kayfay waa arkaa, Qaali waa arkaa, Nuur waa arkaa. Qof hal qof no baan arkaa, hal no baa isoo baxday. No-da qofka qoray waa qofkee? No baan arkaa.
No.
Hal no baan
No maaha, no maaha, no maaha. Wax noo qoray ma jiro waa.
Okay, no ma aha. Waxa weye no buu ka bilaabay, laakiin muxuu dhahay? Ma laha, no ma lahan buu soo qoray. Okay, no ma lahan buu soo No ma lahan buu soo qoray.
Haa, qof no malaha ma jirto, haa.
Okay, no-daasaan arkay.
Abla, Abla, Abla Xasan, maya, maya, Abla Xasan waxay soo qortay wax noo iima jiray ka wadaa.
Aanu fiirino bal horta shacabka Soomaaliyeed sida ay u taageersan yihiin qof iyo cod doorasho ah inay dhacdo, macnaha oo 2 sano loogu daray xukuumadda hadda jirta. Shacabku say u codayn lahaayeen baynu rabnaa, maadaama Deni iyo Axmed Madoobe inay kala wareegeen shaqadii. Marka qof walba yes iyo no, yes iyo no baynu codaynaynaa. War waa ku arkay Cabdicasiisow, muraayaddaa u xiran, muraayaddaa u xiran. No, thank you. Waxaa soo qoray Cabdi Cabdi he Cabdi.
Cabdixakiim.
Okay, hal no baan arkaa, thank you. Waa codkaaga waad leedahay, hal baad u tahay. Hal no baan arkaa, hal baan hayaa. Yaa kaloo codaynaya? Qof walba codkiisa Qof walba xor baa tahay.
Hal qof baynu haynaa.
Waxaan rabnaa inaan codayno oo qof walba mataqaana codkiisa u dhiibto. Yaa diidan in mataqaana 2 sano xukuumadda loogu daro, dalkuna aado doorasho qof iyo coda? Ilaa hadda hal baynu haynaa. Fadlan sii share gareeya ininkoo mahadsan. Waxaynu ka codsanayaa inaad share garaysaan, please and please. Share-ta ku qabta, share-ta ku qabta, share ku qabta, share-ta ku qabta.
Maasha Allah.
Qof walba codkaagaa leedahay. Barnaamijka share gareeya oo codeeya. Qof walba codkiisuu leeyahay. Codkaaga xor baa u tahay, xaq baad u leedahay, qofku khasbaaya ma jiro. Waryaa no soo qoray? No-na waa arkaa. Okay, Cabdiraxmaan maxaa dhahaa?
Cabdixakiim.
Cabdixakiim, okay, no, okay.
Cabdikariim, Cabdikariim, Cabdikariim Dhega Weyne soo qoray, Cabdikariim Dhega Weyne.
Cabdikariim Dhegaweyne, thank you, aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow, waa ku soo dhaweynayna. Qof walba xor buu yahay. Kulligiin thank you waa ina leenahay. Qof kasta oo dhiibtay codkiisa thank you baa leenahay. Yes iyo no annaga isku kaay mid weeye, waan soo dhaweynaynaa.
Absolutely, waa sidaas weeye.
Ha, annagu waan soo dhaweynaynaa. Marka ku socda, fadlan ku socda idinkoo mahadsan.
Yes iyo no. Barnaamijka share gareeya idinkoo mahadsan. Annagu waa tirinaya ilaa hadda.
Maya, Walaalaheenna noo soo qoraya, Liibanow, walaalaheenna noo soo qoraya, cashar bay u noqonaysaa. 400 oo qof oo ku daawanayso ay laba qof kaga noqdeen, way arkayaan yacni meesha saxdu ay u badan tahay.
Codkooday leeyihiin. Anigu aad baan usoo dhaweynaya, qof walba codkiisu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa qof wallow daawanaya share dheh, hal mar share taabo si aanu u codayno, codkeenna u dhiibanno.
Absolutely.
2 sano mataqaanaa waxa weeye in waxa weeye maxaa dhaha no qofka enta soo qoray, hal qof baa n soo qoray umalaynayaa. Entu maxay ka dhigan tahay qofka mataqaanaa barniyay? N maxaa ka wadaa? Barni Daa'uud meel dhahaa Dubad, Barni Dubad. N keliya soo qortay. N maxay mataqaanaa ka dhig? Ku soo dar nooda haddaa mataqaa si fiican u qor, n o qor haddaa no mataqaanaa aad rabtid. Waxa weeye diyaar bay mataqaa. 30 years qof baa soo qoray, 4 years qof baa soo qoray, walaalo badan baa mataqaanaa qoraya. Barnaamijka share gareeya idinkoo mahadsan. Ku dhufta like, share, follow, mataqaanaa gambaleelka furta idinkoo mahadsan. No, no waxaa soo qoray Daahirna, no buu soo qoray. Thank you, Daahirow, waa mahadsan tahay. Qofkii saddexaad baa tahay. Xor baa u tahay qof walba codkaaga, qof walba codkaaga si xor iyo xalaala ku dhiibo. Meeshaan Deni ma joogo, Axmed Madoobe ma joogo, qof ku block garaynaya ma jiro. Pagekan waa la wada leeyahay, qofna ma block gareeyo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Qof walba isaga codkiisa iskale. Haddaad laakiin cayba inaan qof mataqaana shakhsiya cayno, waa odhan kartaa mataqaana waxaas anigu waa diidanahay, qofkaas macno male, waxba muusan qaban Farmaajo, wax hartaa odhan kartaa. Xor baa tihiin, qofka hartaan waa dhaliili kartaan, laakiin cayda maya. Laakiin meeshan qof la block garaynaya ma jirto. Pagekan innagoo dhan baa isla le, waa pageka shacabka Soomaaliyeed. Lacag lagama sameeyo, YouTube kuma xirna waxba. Waxaan ka rabnaa dalkeenna inaan islaaxino, dadkeenna islaaxino, hagaajino, waddada toosan mataqaana aan ku hagno. Ilaa hadda waxaan inii hayaa saddex baan inii hayaa, saddexdaasaan inii hayaa. Ku socda idinkoo mahadsan. Barnaamijka share garay. Maxaa saddexdiinaan boqol 280kiina hal mar share taabta, please. Share hal qof walba share sii taabo si mataqaana codkaaga u dhiibatid, si aad u aragtid codka u socdo, saan isula qaybsanno, please. Waxaan u gelayaa qodobka saddexaad baan ii gelayaa markaa mataqaana codaynta aan dhammayno. Laakiin please and please, qof walba hal mar share taabo. Intaasaan ka codsanayaa. Anigu meeshaan YouTube kuma xirna, lacag kuma qaato, cid mataqaana lacag kagama rabo. Ujeeddo kale ma ahan, islaax bayna annaas, dalkaygu inuu hagaago. Waxaan rabaa inaan Garowan ay noqoto New York, Hargeysa inay New York noqoto, Boorama inay New York noqoto, Laascaanood inay noqoto, mataqaana Beledweyne inuu noqdo, Cadaada inay noqoto, Caabudwaaq inay noqoto, Ceerigaaba inay noqoto. Dalkaygoo dhan waxaan doonayaa inay New York say u dhisan tahay u dhisanto. Ujeeddo kale melihi. Ilaah baa igu og bay iga tahay, Ilaah baa igu og. Caawa waxa igu farxad bannaan lahaa dalkaygoo wada layr iyo mataqaana saro dheer dheer iyo birish isdhex maraya. Aboyaalo meel baa kafee iskaga cabi lahaa. Aanba dhinto, aanba dhinto maalintaan arko waxaas, aanba dhinta maalintaas ma arki karaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan. Qof walba codkaaga dhiibo, qof walba codkaaga dhiibo. Been badanaa waxaa soo qoray mataqa. Walaal, codkaaga dhiibo. Maxaa mataqaanaa kartaa? Maxaan been ku sheegay? Ilaah baan kugu dhaaranaya inaan lacag ku qaadan. Ilaah wax ka weyn ma jiraane. Hadday aaminaysid walaashay mataqaanaa qaali iyo walaalkii qaaliyo, Ilaah baan ku dhaaranaya inaan cidna lacag kaga qaadan, cidnana wax igu siinin, YouTubena lacag kagama helo. Okay, yaa no soo qoray? No qofka soo qoray, qof yaa no soo qoray? Ii fiiri. No more.
Lama hayo, Liibano, lama hayo. No, wax no yaa ma lama hayo saddex.
Xamdi, Xamdi, Xamdi baa soo qodhay, Xamdi baa soo qoray. Thank you, Xamdiyey, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Thank you, thank you. Waxaan hayaa afar qof, kow, labo, saddex, afar qof baan hayaa. Haa, afar. Okay, qof kalaa no soo qoray. Waxaa soo qoray Samiira Mukhtaar. Okay Samiira, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofkii shanaad weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u fadlan share gareeya barnaamijka. Wariyaha mataqaanaa codkooda dhiibanaya oo raba inay mataqaanaa Deni iyo Axmed Madoobe iska furfuraan oo codkooda dhiibaya, iska furfur Deni iyo Axmed Madoobe, iska tuur oo codkaaga dhiibo, si xor ah codkaaga u dhiibo. Soo maqli maysaan codkeenna aynu dhiibano.
40 sano, 40 sanaaba lagu sheegaya, Liban, 40 sano. Dadweynuhu 40 sano ay codsanayaan, khayr Allah siiyo.
Yaa.
Axmed Yuusuf 40 years buu inoo qoray.
Ah, Sahro.
Axmed Yuusuf Ordaaye, Ilaahay ku xafido.
Sahro laba jeer ay ku soo celiso. Sahro, laba jeer lama ogola miya? Okay Sahro, laba jeer kaadi. Okay Sahro, ilaa noda maadaama qofka yes qoraya wuxuu rabo qori karaa, laakiin no maadaama aan tirinayna ayada laba jeer lama soo qori karo. Sahro, laba jeer aad soo qortay no, laba jeer aad soo qordhay noda, mataqaanaa laba jeer aad soo maadaama aan tirinayna. Cabdi haa Xakiin, wiilkaas keligiis hadduu qoray no yes. Haddaan kuu mataqaanaa qoraya, ninkaas aan qorayaa, leanno maxaa yeelay maadaama no aan tirinayno laba jeer ma qori karno no, no laba jeer oo hal qof ah, laakiin yes 10 jeer aad ku celin kartaan. Idinka tiina lama tirinayo. Waxaan mataqaanaa idinka codsanaya inaad barnaamijka share garaysaan oo aad meel fiican gaarsiisaan oo meel wanaagsan aad gaarsiisaan. Soomaaliya layar ka soo wacayaa. Soomaaliya priority inoo leedahay, saas Ibraahim ugu jir. Hello, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Okay, qofkaas waa ka go'ay, wuu ka go'ay walaalkaas. Wuu ku soo celin doonaa u malaynaya. Hadduu ku soo cesho waynu siinanaa. Annagoo qofkii Soomaaliya naga soo waca priority gooniyu noo leeyahay, maadaama Muuse Biixi iyo Deni iyo Axmed Madoobe ay afka qabteen Oo aysan ka hadli karin. Waa inaynu jaanis ay ku hadlaan, ra'yigooda ku dhiibtaan, dadkooda Soomaaliyeed ay ku gaarsiiyaan, ummadda ay ku gaarsiiyaan ay helaan. That's why aan telefoonkan mataqaanaa waxa weye u samaynay. That's why aan shaqadan ugu jirnaa. That's why aynu mataqaanaa ummaddeena ugu halgamaynaa. Marka barnaamijka sii share gareeya. Ilaa hadda waxaan hayaa marka mataqaanaa aan tiriyo inta no aan hayo: kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Lix qof baan hayaa. 300 ee daawanaysa lix qof baan no hayaa. Lix qof baan hayaa no. Waxaan marka mataqaanaa waa soo gebagabaynaynaa no-daas. Macnaha waxaan u gelaynaa warbixintii kale oo aynu haynay baynu u gudbaynaa. Warbixintii kale oo aynu haynay baynu u gudbaynaa. No-daan soo gebagabaynaynaa. Waxaan siinaynaa hal daqiiqo. Walaalkaan baan hal mar jaanis ku siinaya. Hello, salaamu calaykum.
Way.
Hawl baa meel baa u socota miya? Hello, salaamu calaykum. Soo dhowow, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa walaal, waa la socdaa, waa la socdaa walaal, in badan, in badan waa la socdaa walaal, ma garan.
In xukuumadda hadda jirta ee mataqaanaa waxa weeye uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Rooble oo madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in 2 sano baarlamaanku ugu daraan, ma u codaynaysaa? Ma yes baa dhahaysaa mise no? Ha lagu daro mise lagu dari maayo?
Walaal magaca magaca waxa weeyaan Ismaaciil Maxamed Nuur oo jooga dalka Talyaaniga jooga. Waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa walaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in 2 sano baarlamaanka Soomaaliya uu ugu daro waan soo dhaweynaya, ma garan.
Waa garta, waa garta, si wanaagsan.
Alxamdulilah, waayo waa badbaado.
No, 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 okay, no, no, so saari laba jeer soo
Weligii ma soo marin, dhallinyaradii buu soo daayey, wallahi almustacaan, safaaradihii waddanka, ciidamadiinada waddanka buu dhisay. Waana soo dhaweynaynaa. Weliba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo golaha shacabka iyo labada gole, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa inay u istaagaan ay badbaadiyaan 2da sano ee madaxweynaha Soomaaliya loogu daraayo, ma garata walaal?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si wanaagsan baan u gartay. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo: sidee u aragtaa ninkii la odhan jiray Maxamuud Sayid? Ku soco, ku soco.
Teeda kale, nimankan oo muqallasiinta ah ee qaranka Soomaaliya iibsanaya ee Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ama ugu baaqaynaa haddaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama futureka Soomaaliyeed hadda soo baxay haddaynu nahay, waxaynu ku sheegaynaa inay nimankaasu hal meel looga soo wada jeesto oo la iska dhacso nimankaas oo qaranka, nimankaa muqallasiinta ee qaranka iibsanaya ee qaranka kala gadanaya ee ummadda Kenya iyo Imaaraadka ee dana Soomaaliya aanan lahayn muqallasiin u ah, haddana magaalada Muqdisho ku jooga, inay qaranka iyo magaaladii Muqdisho ay iibsadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa iyo culummada Soomaaliyeed iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo profesorada iyo dhalinyarada in faatixada loo soo maro oo habaar aan ummadda islaamka iyo ilaahay ugu qabto. Culummada Soomaaliyeed inay masaajidada kaga duceeyaan ee masaajidada kaga habaaraan. Dadka aqoon-yahanada, hooyooyinka, dhammaan waxaa ka codsanaynaa inay nimankaas faatixada u maraan soo ilaahay ugu qabto muqallasiinta dalka ay gadanayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Waxaad joogtaa Talyaaniga. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee ka soo tahriiba Soomaaliya ee Libiya mara inay Talyaaniga sii maraan. Bal ka warran xaaladda Talyaaniga hadda Soomaalida ku sugan?
Walaal, maasha Allah, alxamdulilah. Karo waa sidaan ognahay, markii dadkan Soomaalida markay soo tahriibaan ay wadanka, wadamadan qaaradda Yurub ay imaanayaan, waxay soo maraan ama marin u ah dalka Talyaaniga. Wallaahi sanadadan dambe aad iyo aad ugu soo wagelayaan, maasha Allah, dadka, laakiin alxamdulilah meesha aad iyo aad bay ugu fiicannahay walaal, ma garan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan. Walaalkan kalaan jaaniska siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barnaamijka waa la socotaan u malaynayaa.
Si fiican, si fiican. Way aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan.
Waa kaa qaadnay. Baarlamaanka Soomaaliya inay xukuumaddan hadda jirta ee madaxweynaha uu ka yahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano in loogu daro loo codaynayaa, yes mise no?
Yes baan leeyahay.
Maasha Allah.
Baan u soo dhaweynayaa.
Waa gartay.
Maasha.
Waa gartay. Maxaad leedahay mataqaanaa baarlamaanka Soomaaliya berri maalinta Wednesdayda 31-da bisha March shiraya haddii lahaydna kalfadhiga leh, maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad gaarsiinaysaa?
Insha Allah, biidni illaahi rabbil caalamiin, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo 2 sano oo xukuumadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Walaal kalaan jaaniska siinaya.
Si dalkeenu u socdo, because dalkeeni dibudhac baa aad loogu riday.
Xagee baad naga soo wacaysaa?
Waxaan joogaa waddanka Faransiiska.
Faransiiska Soomaalida ku sugan seeya? Waxaan maqlaynaa masaajiddo badan baa laga xiray.
Xaaladdu mataqaanaa waa iska kakilnow, bal soo aragtaa?
Wallaahi iyo way jirtaa, laakiin adigu wax saasana uma jiraan, laakiin kolley saamaynta way iska leedahay waddanku.
Ka warran mataqaanaa sida Baariis u dhisan tahay haddaynu dalkeenna u dhisanno, ma laga yaabaa dalkeennu ma u dhismi karaa sida Baariis oo kale, ma u ekaysiin karnaa, ma malaynaysaa?
Wadaniyaday ku xidhan tahay. Haddii la helo rag wadaniyiina sida kuwa hadda joogo kale, waa dhismaysaa.
Ma u malaynaysaa Deni iyo Axmed Madoobe dalkan haddii gacanta laga geliyo iyo ina Makro iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inuu Baariis oo kale dalkeennu u ekaanayo?
Waa kuwa dalka halkaa dhigay weeye ee dib u socodka ee shisheeyaha u shaqeeya, nin waliba Kenya iyo Imaaraadka ku xidhan yahay.
Maxaad ugu baaqaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sirdoonka iyo kuwa qarabka sidaba? Ilaan dal walba dalka ciidankoodaa difaacee.
Guuleystaan leeyahay, annaguna garabkiina taagana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guul iyo gobonnibaan kuu rajeynaya. Ibrahim, kusoo dhawow. Waan ka xumaa inaan mataqaana cabaar hooldi ku geliyey. Kusoo dhawow Ibrahim. Wararka ugu dambeeyey mataqaana ma kaa dabageeyaa mise waxa weeye waa adaa gelaysa?
Aad iyo aad. Horta intaynaan Liibaanoo wararka u gelin, waxa weeyaan maanta guul iyo gobonnimaynu joognaa. Wanqalkii caawa waxaynu galnay doorashada qof iyo codka ah ayaa maanta aynu ifaafaalaheedii halkaa nooga muujisay. Waxaynu u ducaynaynaa iyo innaguna ducada isku daraynaa, adiguna aad isku daraysaa. Waxaad inoogu ducaysaa adigaa ma garanaysaa inu hogaaminaya dadweynaha sharafta badan leh, inta mucaaradka ah ee noo qortay iyo inta yees qortayba. Horta faatixada umar, Liibaanow, inoo ducey, inoo ducey intaynaan wax kale u gelin. Waa wanqalkii doorashada qof.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين baan leeyahay. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahu waa kugu mahadinaynaa Rabbiow nimcada aadna siisay, barwaaqada aad noo gashay oo ugu horraysa islaamnimadu, midda aad noo gashay ee aad isku diin naga dhigtay, isku dad naga dhigtay, isku luuqad naga dhigtay, waddan qurux badan, bugcadahaagana bugcad sharaf badan ee qiimo badan ee meel wanaagsan horta aad naga dejisay. Ilaahu Rabbigayow taas waa kaaga mahadinaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadkeenna iyo dalkeenna inuu mideeyo oo uu naga dhigo ummatan waaxidatan. Ilaahay inuu mataqaanaa uu ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii ku dhaqma kitaabkiisa munasalka ee xaqa ah inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya iyo diintooda wixii cadow ku ah, islaam kuwii ah iyo waxaan islaam ahaynba, Ilaahu adaa yaqaana, Ilaahu naga qabo.
Aamiin.
Kuwa Soomaalida iyo kuwaan Soomaali ahaynba, Ilaahu adaa yaqaana, Ilaahu adigu sharkooda nooga filnow. Ilaahu dowladda iyadaa barakaysan awooddaada iyo ruuxdaada ku xooji baan leenahay. Ku soco Ibrahim.
Aamiin, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxaa caawa halkaa inooga caddaatay ama saqdhaxa inooga caddaatay ama saaka subaxa inooga caddaatay, meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogto waxa ka fog qabyaalad baa ka fog. Maanta anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal baan ka soo jeedaa. Dad baa waxay halkan ku soo qorayaan, yacni qabyaalad baa idin qaaday. Wallahi wadaniyad baana qaaday, sababtoo ah annagu dameeraha iyaguna isma arkaan. Yacni koonfurna koonfur waa walaalahay. Meesha aan ka soo jeedaana waxa weeyaan waa geeska Jabuuti u xigta oo gobolka Awdal weeyi. Laakiin waxaan arkayaa dowlad cadaaliyaan arkayaa, madaxweyne daacadaan arkayaa, qiimihii iyo cisadii iyo sharafkii iyo qarannimadii aan lahayn iyo qabkii aan lahayn oo dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, oo maxaan ku idhahdaa indhaha noo jeexday baanu arkay ayaanu aragnaa. Annaga horay maxaan ku idhahdaa waanu indhahu way noogu jeexnaayeen oo waxaanu ku indha dilaacsanay dowladdii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Maantase intii aniga iga dambaysay ee Liibaan ka dambaysay ee gadaashayadu waxay arkeen nolol, waxay arkeen iftiin, waxay arkeen qab, waxay arkeen madaxweyne qurux badan, waxay arkeen madaxweyne dhallinyaro ah, waxay arkeen madaxweyne qable, waxay arkeen madaxweyne aan la iibsanaynin, madax aan la iibsanaynin, iyo xildhibaano ka fogaaday 30kii sano wixii na soo maray oo cadaaladda iyo maxaan ku dhahdaa qarannimada ku dhimanaya. Guul iyo gobonnimo taasaan uga baxayaa. Liibaan, qodobadaada soo daa, soo daa qodobadaada. Guul iyo gobonnimo.
Aad baad u mahadsantahay Ibraahim. Ma oran lahayd berri waa mataqaanaa Wednesdayda aan idhaahda, iga raalli ahaada, maalinta berri saa dambe haddii Ilaahay idmo waa maalin taariikhi ah oo mataqaanaa qarannimada Soomaaliya waxa weeye taariikh weyn ku yeelan doonta. Baarlamaanka Soomaaliya iyo cid walbana meeshay mataqaanaa ay tilaabaday qaado iyo waxay ugu aadana taariikhdu ay xusi doonto, ma u malaynaysaa?
Absolutely, taariikhdaa xusi doonta. Waxay noqon doontaa maalin taariikh ay xusi doonto, waxa ay noqon doontaa maalin mucjisaysan.
Halo Ibraahim, ukaadi. Asalaamu calaykum. Barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican, aad iyo aad, Liiban.
Ka warran waxaa loo codaynayaa maalinta Arbacada haddii Ilaahay idmo in doorashada mataqaanaa waxa baarlamaanku inay 2 sano ugu daraan dowladda hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yes or no?
Walaal Liibaan, aad u mahadsan tahay.
Runtii anigu waxaan qabaa madaxweynaha Soomaaliya 4tii sano uu joogay shaqo fiican ayuu soo qabtay. Waxaan ognahay aaminaadda Soomaaliya la aamino inay meesha ugu hooseyda joogtay. Wuxuu hagaajiyey bangigii dhexe ee federaalka. Waxaan ognahay deymo badan in dalka laga cafiyey. Waxaan ognahay ciidamadii inuu dhisay, hadda ciidamadii ay awood leeyihiin, ay waxay rabaan qaban karaan, xuduudaha ay sugi karaan. Waxaan ognahay in loo keenay baabuur gaashaaban iyo hubkii. Marka waxaan is leeyahay labadaas sano haddii wix inta ka dhiman ayuu sii dhammaystirayaa. Marka labadaas sano ee loogu daraya waa soo dhaweynaya anugu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya. Walaalka xigaan jaaniska siinaya. Waad mahadsan tahay. Ibrahim, ku soco. Waa ka xuma inaan kaa kala gooyey.
Dhib male, Liibaan. Waxa way halgan baynu ku jirnaa. Walaalaheenna cod koolkaa iyo walaalaheenna kale dalban doonaba waynu u simannahay barnaamijkan.
Kaasaan siinaya. Waa yahay, maadaama telefoonka lasoo wacayo adiga xaggaa ku jirid. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma maqlaysaa? Barnaamijka ma la socote?
Haa, waa la socday, waan ku salaamay walaal.
Waa kaa qaada. Xaggee naga soo wacaysaa? Xaggee naga soo wacaysaa?
North America.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa loo codaynayey maalinta Arbacada ah, haddii Laha idmo, inuu ku soo fooda inuu ku soo haysa ee berri inay ka xigto baarlamaanka Soomaaliya inay 2 sano ugu daraan dowladda hadda uu madaxweynaha mataqaanaa ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma waxaad leedahay haah mise mayaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya 20-ka sane soo socda isagaa hogaaminaya, wayna iska caddahay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way soo jeedaa, tuugadiina way sii dabar go'ayaan. Laakiin anigu mid baan ku oran lahaayo, ninka la yidhahdo ina Sayidanaaba ka siyaasad fiican maystir intuu dani ya.
Haye, ninkiina ina mataqaanaa ina Sayid ahaayo baasaboor googoobayaa la arkay oo boorso mar hore wax lagala baxay, baasaboorkii iyo laga adeegtay, wax ka daba ka wareegaya.
Maya, nimankan waddankii markuu burburo cid walba tiri siyaasi baan ahay, laakiin anigu haddaan isaga ahay, markaan aan arkay inuu ninkii baxsanayo intuuna gelin oo dowladda isku dhiibin baan anigu meesha ka bixi lahaa, waayo hadda ninkaas waa la dili doonaa, waad arki doonta marka.
Absolutely, fikirkaasaan qabaa gabadha. Thank you so much, waa runta.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahay dowladda haynoo adkeeyo. Dowladdana waa dowlad caadila, waa dowlad daacada, waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano sugaysay. Marka waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin wadaniya, waa ninaan dhac iyo tuuganimo iyo inuu ummadda Soomaaliyeed khaayimo meesha u ima inay Soomaaliya sida Maraykanka noqoto waa nin ku talagalay. Waa nin waxaan oo dhan soo ninna wuxuu sitay koofiyad, mid wuxuu sitay dacas, mid wuxuu sitay mooryaannimo, mid wuxuu sitay isbaaro, laakiin isagu aqoon buu sitay. Marka dowladda inay taageeraan shacabka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay. Dowladdanna walaal way guulaysanaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Sida muuqata dowladdana ciidan bay leedahay, way dhisan tahay. Marka mar horaa loo geli lahaa, mar horaa la burburin lahaa, ciidankeedaa laga baqayaa. Marka qoladii lahayd ma yuhuud baa tiri albaabka iga fura iyo waxaas, waxaan sugaynaa baartigii labaad baan sugaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa. Maxaad rabtaa inaad kusoo gabagabaysid? Seedaba maxay baarlamaanka ama reactionka ka dhalan kara muxuu yahay hadday berri mataqa bari dambe ay 2 sano qararaf ku siiyaan shacabka Soomaaliyeed? Ma soo dhoweynayaan? Soo aragtaa?
Waa la soo dhaweynaya, aad baa loo soo dhaweynaya. 2 sannadood haddii loogu daro dowladda, 2 sannadood loogu daro, waxaan hubaa inay 6 bilood ilaa Looyacaddo ku gaadhayso.
Maasha Allah.
Oo ay ilaa xadka Itoobiya ay ku gaadhayso 7 bilood gudaheed, inuu dalka si fiican ay dowladdu gacanta ugu qabanayso.
Absolutely.
Marka taasay ka baqayaan tuugadu. Raggana rag madaxtinimo raba maaha, waa rag lagu dhegan yahay, waa niman xoolihii dadka dibadda geystay, waa niman maaragtay waddankan dhacay ilaa 30 sannadood, nin walba malaayiin daalar buu xaday. Marka foodada ayay nimankani ku nool yihiin, waa fooda ku nool. Kalluunka haddii bannaanka loo soo saaro wuu dhintaa. Nimankani foodaday ku noolaayeen, foodadiina way dhammaatay. Dowladahay lacagta ka xadeen ayaa maxkamadayn doona. Soomaalidii, nimanka Soomaaliyeed ee tuugada waddanka dhacay ee Kenya wax ka dhistayna, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay Kenya kala wareegto iyagoo kaba caddaana lasoo tarxiilo. Anigu beri horaa sheegay, waa lala wareegi doonaa. Xoolo xaaraan lagu dhistay weeye, ummadda Soomaaliyeed laga dhacay, dadka lagu dilay. Marka kuwaasina maaragtay iyagana abaalkooda kukuyadii waa diyaar.
Baangadahoodii waa diyaar, guryaha way calaamadaysteen, bildhanada waa la calaamadaystay, masaajidada riwaayadda lagu dhisay waa la calaamadaystay, dukaanada, bakhaarada, wax walba way u calaamadaysan yihiin.
Absolutely.
Nin walbana baangadiisii buu diyaar leeyahay, baangaday kusoo daynayaan. Marka aad baan idiin salaamaya, Soomaaliya guul.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adigana waaba kaaga mahad celinayna runtii aragtidaada. Ibrahim, barnaamijka waa soo gabagabaynayna, salaadii maqrib bay ahayd. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Absolutely, Liban.
Horta intaanan soo gabagabayn, hal daqiiqa kaa qaato, waa ka xumahay adaa gabagabaynaysid. Waxay tahay ninkii la oran jiray Deni maanta mataqaanaa Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray, mataqaanaa meeshiisa oo officialka ah oo waxa weeye wax lagu soo qoro oo mataqaanaa waxaa la yidhahdaa ukaada aan la wadaaga haddee waxa weye wuxuu ku soo qoray Twitterkaas soo qoray, waa ujeedaan, waa ujeedaan, Twitterkaasaa mataqaanaa lasoo qoray. Waxa weeye waxay dhaheen waxaan ka tanasulnay markii mataqaanaa waxa weeye shirkii hore ee mataqaanaa ay fadhiyeen James Swan iyo ay fadhiyeen, isla markiiba lasoo qoray. Waxay dhaheen waxaan ka tanasulnay shuruudihii iyo wixii mataqaanaa madaxweynuhu ha iscasilo, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, taliyaasha ciidamada ha la waxeeyo, kuwan kooxdan hotel mataqaanaa Jazeera shirka ha ka soo qayb galeen, waxaasoo dhan waa ka tanasulnay bay dhaheen. Kadib mataqaanaa isla markiiba waxaa soo wacay Imaaraadka iyo hawshii. Marka hore in arrintaas si fiican lama aadan wadaagin runtii, mataqaanaa waxa weeye arrinta horaa naga dhex gashay. Ibrahim waa ka xumahay, Ibrahim wuu baxay, Ibrahim wuu baxay. Ibrahim oo soo qabso, Ibrahim oo soo qabso hal mara. May maqlaysaan wixii hal mara mataqaanaa?
Absolutely. Haye.
Waa ka xumahay, waa kaa go'ay.
Sorry.
Waxa weeye markiiba mataqaanaa waxa weeye waxaa la dhahay Imaaraadkaa soo wacay markuu waxaan qoray oo yidhi waxaas waa ka tanasulay Deni ay xaaladdu halkaa marayso. Isla markiiba Imaaraadkaa soo wacay, isla markiiba Twitterkii mataqaanaa waa la delete baa lagu sameeyey, waa la tirtiray. Laakiin falilaahi alxamdu xoogaga wadaniyiintu isla markiiba mataqaanaa catch bay ku sameeyeen, saasaa loo qabtay, screenshot iyo mataqaanaa saasaa loola baxay arrintii isla markiiba.
Maasha Allah.
Isla markii meel walba hadda caawa waxay la ordayaan oo la yaacayaan been bay ahayd, been bay ahayd, mataqaanaa wax mataqaan Twitter fake weeye, mana ahan, ma isuma eka waxa fake iyo wax officialka ah. Waa taqaanaan qofka yaqaana calaamadda buluuga oo arki kartaan calaamadda Fake ma aha wax la sameeyey oo mataqaanaa ma aha, waa calaamadda officialka ah oo loo aqoonsaday, aan ciyaar ciyaar lagu xiri karin.
Waa original wey.
Waa ujeedaa maxay ku qoreen? Fake, fake inay ku qoreen ma ujeedaa? Fake ayagaa dib usoo dhigay. Waxaan wax jira ma ahan, fake weeye, laakiin fake maahana, waa waxa runta ah oo jira oo xaqiiqada ah oo pageka mataqaanaa Puntland meesha kusoo qodho weeye. Waanu naqaanaa, weligayaanu kala socon jirnay. Goor ma maanta ay fake noqonaysaa? Weligeed fake ma ahaan jirta.
Maasha Allah.
Odayaashii mataqaanaa waa isku dhex yaaceen, taayir mataqaanaa wareegay oo kale waa isku dhex yaaceen. Ibrahim, maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Nimankaasi waa ku daayeen, aakhiray aadeen. Hadday warqadda gadaal ka saxiixi waayaan maalinka berri ah, warku waa kooban yahay, waxaa dhacaysa wixii mataqaanaa Ilaahay qadaro. Kusoo dhowow.
Horta Liibaanow, hadday saxeexaan iyo haddaanay saxeexinba, filinkooda ay baa cunay. Waxa weeyaan Ilaahay baa fashiliyey nimankaas. Waxa muddo badan baa ayaa loo tanaasulay oo la sugaayey oo maamul goboleedada iyo madaxweynaha iyo beesha caalamka ee ay dalbadeeniba ay u taag weyday. Marka maanta haddaanay saxeexin iyo haddii ay saxeexeenba, looma joojinayo, Liibaanow. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa quluubtoodii mideeyey. Dowlad waxay heleen caadil ah oo cilmi badan oo tanaasul badan oo caqli badan oo maxaanku idhahdaa qoonyar socda oo aanay waxna hoos maraynin, anna marnaba ma garanaysaa aanay liduufaynin. Markaas maanta xildhibaanada waxaan halkan uga dirayaa maanta fariin ayaan xildhibaanada Soomaaliyeed u dirayaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabka ah ee geesiyaasha ah ee inoo hiiliyey ee ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey ee dalkooda u hiiliyey, aan leehay ilmaadeerayaal, maanta waad arkaysaan inta jeer ee magaran wixii garaafa idin soo gaadhay waad arkaysaan. Dowladdii idinka horraysay Xasan Sheekh Maxamuud, 18 xildhibaan oo maanta talin lahaa ayaa ma garanaysaa ninkii Gabra cunay, iyada oo maxaanku dhahdaa loo maray nimankaa gafuurduubta lagu shaabadeeyey, laakiin gafuurduuri may laynin. Maanta kartidiinnaas iyo afkaartiinnaasi waata idin badbaadisay weeye. Isku duubnaantu waata idin badbaadisan weeye. Isku duubnaantu waata aad qaranka ugu hiiliseen. Isku duubnaantu waata aad magaca mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ummadda Soomaaliyeed aad ma garanaysaa ugu hiiliseen weeye. Marka maanta iftiin baydun haysataan, nuur baydun haysataan, cadaali baad haysataan, nin maxaanku idhahdaa khibrad badan oo maxaanku idhahdaa wax soo saarkii iyo cashuurtii iyo dhaqaalihii ay beesha caalamku bixinaysay farsameeyey oo Cabdiraxmaan Beyle la yidhaha baad haysataan. Kalood haysataan nin og Madaxweyne og halka uu shilinku ku baxo oo ay mucaarad kuba sheegeen. Ma lay maqlaa, Liibanow? Ma lay maqlaa? Hello?
Halo, Ibrahim, Ibrahim, internetka kaa go'ay.
May, waa caadi aniga xaggayga.
Ibrahim.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Halo, Ibrahim.
Ha, aniga waa caadi, waan ku maqlaa. Ma lay maqlaa?
Adiga Lagu maqli maayo, Ibrahim, oo hadalkaaga qow qow baa ku jirta, lagu maqli mayo. Waxa weeye aad buu mataqaanaa telefoonka u gogo'ayaa. Halo, may maqlaysaa, Ibrahim?
Aniga waa lay maqlayaa, dadko dhani way maqlayaan. Waa xaggaaga, Liiban.
Adigii baa mataqaanaa lagu maqlayn. Ma aqaan shacabku inay ku maqlayaan, inay ku maqlayaan ma aqaan.
Shacabku way maqlayaan si fiican.
Koley anugu kuma maqlayo. May maqlaysaa?
Anigu waan si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan anigu kuu maqlaa.
Ibrahim la maqli maayo.
Dadkuna haa bay leeyihin.
Ibrahim La maqli maayo. Ibrahim, Ibrahim, ma maqlaysaa?
Ani waan idin
Ibrahim, ma maqlaysaa?
Haa, si macaan, si macaan.